Maantana waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, af joog looma adeego. Raaguma dhiman, wuu nool yahay, ifku saaran yahay, Nairobi jooga, laakiin
Ninkan laga yaabay wejigiisa inta badan inaad garataan qaarkiin idin ka mid ah. Ninkan oo ah nin cameraman ah waxaa lagu magacaabaa Raagi. Ninkan wuxuu ku nool yahay Nairobi.
Raage markii hore hadal lagama hayn, hadda waa soo hadlay. Xubno ka mida qoyska Fartuun buu la hadlay.
Social media Soomaalida maanta waxaa si saaid iyo saaid ah loo hadalhayaa sawirka wiilkan yar. Wiilkan yar, siday dadka sheegayaan, waxaa la leeyahay waxaa dhalay wiil caan ah oo la yidhaahdo Raage Cabdi. Sababta loo wareejinaya waxay tahay, marka waxaa la leeyahay inuu wiilkaas dhalay wuu inkire. Raage Cabdi wiilkaas inuu dhalay wuu inkiray ayaa la leeyahay. Anigu horta ma arag meel uu Raage Cabdi yacni wiilkaas ku inkiray, laakiin hooyadiis, wiilka hooyadii ayaa intay sawirka wiilkan soo dhigtay TikToka ayaa waxay kusoo qortay: "Haddii aan hadlo, cid kasta way ilmeynaysaa," oo ay kala jeedo yacni dhibaatooyin badan ayaa la isoo mariyey. Waxaa kaloo ay soo dhigtay ayadoo leh: "Hooya dartaa dad badan ayaan u colownay," oo ay kala jeedo yacni ma aabihiis bay kala jeedaa, ma familkeeday kala jeedaa, I don't know. Dadka qaar, anigu ma hubo oo ina hadda inaan sheegana waa ka xumahay wax noocaas ah, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin yacni 2020, 2020-kii meelahaas ayay Boosaaso isku guursadeen Raage Cabdi iyo, maxaan ku rahdaa, gabadhan la yirahdo Fartuun. Kadibna dhexdooda wiilkaas ayaa ka dhashay. Like, suu u diidi karaa marka hadduuba yacni isguursadeen? Sababtuu u diidayo oo uu leeyahay aniga ma dhalin maxay tahay? Marka meesha waxyaala madow ah ayaa ku jiro saan jeclahay. Waaga hadda waxaa laleeyahay wuxuu diiday 2021-kii, 2022-kii meelaha ayuu diidaa laleeyahay. Marka gabadha uu qabay markaas oo qaaliladana dhahay darteed mayuu yacni u qarinayay oo uu yacni u inkiray? I don't know, laakiin waxaa laleeyahay 2020-gii ayuu diiday, inkastoo anigu aan arag meeluu ku diiday. Dadka qaar waxay leeyihin 2020-gii ayuu inkiray.
Wiilkan waxaa dhashay gabar Fartuun la dhahaayo. Hadda ka hor inay live soo gashay waxay dhahday: "Wiilkan waxaa iga dhalay Raaga Cabdiyaan isguursanay magaalada Boosaaso." Raaga Cabdi markaas xaasluu ahaa. Baqdin uu xaaskiis ka baqaaya inay ahayd in kale ma sheegi kari, inay daacad ka ahayd be live buu soo gala. Wiilka si toos ugu inkiray. Markaas buu wuxuu dhahay: "Wiilkan aniga ma dhalin, mana dhali kari, mana dhalin." Hadda wiilka markaas wuu yaraay, social media si fiican looma soo gelin. Hadda sawirkan iga soo horbaxay. Nolosheeda dad bini-aadin oo isku eg oo saan iskugu eg ma arkin. Sanka, dhegaha, afka, indhaha, ilkaha, hadalka xitaa iskaga egyihiin, wax kale iska daaya. Shalay xaas buu lahaa. Xaaskaas dartiis inuu u inkiraa wiilka dadka dhan u badiyeen. Way kaa masiir ama guriga ayuu kaa dumin. Gurigii dumay hadde. Hadda ma wiilkiisa uu sheegan doonaa mise gurigaas noo malaayaa ku dumi doona? Wiilka wuu koray, sidaan ugu ekaaday, ma soo sheegan doonaa mise wuu inkiri doonaa oo inkiraadiisa ugu adkeysan doonaa? Ma wiil baa la inkiraa horta? Ma wiil baa la inkiraa haddaada dhalin xitaa? Haddana siduu ugu egyahay baaba kaaga daran. Teeda kale, naag walbo amba wiilkii amba cunugeeda garaaxa ahaada amba yuu ahaan, ninka ka dhala way taqaanaa.
Sheegi lahayna sheekay ku timaaday. Gabadhan ii koraysa waxaa lahaa Fartuun, ninkan waxaa lahaa Raage. Sheekadooda horta gadaal noo celiya, waa soo bilaabeynaa 2020-kii kasoo bilaabeynaa. Siday gabadha sheegtay, 2020-kii waxaa isbarteen Raage iyo Fartuun. Markay isbarteen kadib waxay isku arkeen meel dhahay Boosaaso u yimaaday. Meeshii adan isku qabsaday, waxaa kasoo dhex baxay meesha cunugan magaciisa lagu magacaabo Maahir. 2022-dii bishii 12aad ee waxay ka hadashay arrintan, ninkan inay cunug u dhashay, waxyaaba noocaas. Isqabqabsi badan kadib arrintii muddo ka bacdi way dantay, laakiin hadday soo cusboonaysatay. Sawirka soo cusboonaysiiyaan ii sheega, waana sawirkaaniiti. Wiilkii iyo waxaa isku ekaadeen iyo maxaa la dhihi jiray Raage. Dadka waxay dhaheen DNA hala baaray. Waxaasa markii ugu dambeysay lagu kala tagay. Dadka waxay dhaheen DNA maba loo baahnaba, caddeemaa ba haysanaaba. Gabadha marka waxay soo dhigatay sawirkan kale ee tiri: "Haddii aan hadli lahay, dibnaa kala fula, dadka dhan way ooyin lahaayeen." Sawirkan kale way soo dhigatay Maahir dhibaatadan lasoo maray, waxaas dhan maba. Abaa hal midaa kaa codsanayna, arrinkan dhan qofka noo cadee kara adig waa. Baliis meel soo fadhiiso, nagu nafis. Waxba dhaga hadal iyo sawirada intaa soo dhigtid qoraalaha nagu soo qorin. Nafis, si fiican u nafis. Wixii dhan waa ujeednaa, wiilkii iyo aabihiis waa isku egyihiin. Soo hadal.
Ilma adeerayaalow, ilmaha markii aabihiis ankiro ama uu gabadha uu ka dhalay ku ankiro, muxuu ilmihii u noqdaa?
Ninkii ankiray ama aabihiis oo barta taagan oo saaid ugu ekaada. Wiilkan ay ujeedaan waxaa dhashay gabar la dhaho Fartuun Queen oo reer Puntland ah. Aabihiisna sida ay noo sheegtay waxaa lagu magacaabaa oo ku sheegtay inuu yahay Raage Cabdi, oo ah ninkii hore ee qabay Qaaliladan. Gabadha ayaa waxay tiri: "Raage Cabdi ayaa ilmahan iga dhalay, si official iskuma guursanay, waxaa isku guursanay si hoos hoos oo qudbsiro ah ayaa isku guursanay. Kadibna waxaa calool galay wiilkan." Raage Cabdi waxa uu yidhi: "Ilmahan aniga weligay baana kaa dhalin, habeen baana kaa dhalin, maalin baana kaa dhalin, weligay baana ku guursan, waana ku arag." Wuu ku ankiray. Gabadhii Fartuun ahayd waxay noqotay hooyo adag ee ilmaheedii way korsatay. Ilmihii markii uu weynaaday oo xoogaa soo koray oo 6 sano meelaha soo gaaray, 5 sano, ayuu wuxuu noqday Raage Cabdi oo meesha taagan, walaa san, walaa indho, walaa af, walaa meel walba, walaa madax, walaa caman, aabihiisa barta taagan. Waxaan maqli jiray hebel hebel maalin cad buu dhalay. Hadda ninkan inuu Raage Cabdi dhalay waaba loo jeedaaye, waa aabihiisa barta taagan. Walma arkay labadaas sawir, sawiradan isku fiirsha. Ninkan iyo wiilkan ma isku egyihiin mise iskuma eg? Ilahay qadartiisa fiirba. Wuu ankiray, wuu dafiray, wuxuu yidhi: "Anigu ma dhalin, aabihiisna ma ihi." Ilaahay wuxuu ka dhigay isagii oo meesha taagan, waa isagii oo meesha taagan. Ka waran qof walba oo maanta Raage Cabdi muuqaalkiisa ama sawiradiisa arkay iyo qof walba oo wiilkan arka inuu dhalay wuu u jeedaaba, caad kama saarna, xataa in shakiga kama jiro dhalay Raage wiilkaas. Aniga xataa anu dhal waa hubaa. Raago markii ilmahan ama xaaraan ku dhal ama xaalo ku dhal, waxaa ku dhalta ku dhal, laakiin ilmaha aa dhalay.
Raage markii hore hadal lagama hayn, hadda waa soo hadlay. Xubno ka mida qoyska Fartuun buu la hadlay. Arrimaha dadku ay wadaan waa ka cudur daartay. Wuxuu xaqiijiyey gabadhaas inuu hadda ka hor Boosaas ku guursaday see sheegayso, wiilkaa ay wadana uu wiilkiisii yahay. Arrintana ay ragaad kusii eriday gabadhaa uu qabo ee Qaaliladan la yidhaahdo, oo uu sheegay inay isagana ku kaliftay inuu hadli waayo bacdama xoogaa family problem maaragtay ee arrintii isaga ku keentay. Haddana uu waxa weeye xaal diyaar la yahay, wiilkuna uu wiilkiisii yahay, gabadhaasna gabaray hadda kahor isqabeen, haddana calaf kala kaxayey oo kala durkay.
Horta adduunka waxyaabaa noocaan ah way dhacaan, oo dadka caanka ah inta badan raggaa u badan markay ilmo dhalaan yani way inkiraan oo anigu ma dhalan bay yidhahdaan. Dadka waxay leeyihiin horta DNA ha laga qaado inuu asaga dhalay in kale, DNA hala qaado, DNA test hala sameeyo. Laakiin hadda wiilkan iyo Raage Cabdi markaa isku fiiriso, adigoo hadda yani maskaxdaada yarta Ilaahay kusii adeegsanayo, maba u baahna in wax kala raadiyo. Raage Cabdi wiilkan say iskugu egyihiin ma malayn kartid. Wiil iyo aabihiisna dabcan ma kala qarsoomayaan. Dadka marka wiilkan yariiska ah daba dhigtay oo rabaan inay fuusto iyo wax daran ku riixaan, waxaa leeyahay gabadha maskiinta ah wiilkeeda ayadaa soo korsatay, ayadaa intaas maanta la soo ekeysiisay, ayadoon cidna u baahneen, birina ayadoo anfacayaa. Adinka marka yacni buunkan aa ka daba wadataan, yacni microfonkan aa ka daba wadataan, ka daaya. Waa cunug yar, hooyadiisa haysata, way isku faraxsan yihiin. Yani you can't imagine say iskugu faraxsan yihiin, xitaa qaabkay iskugu faraxsan yihiin wiilkaasi hooyadii ma malayn kartid. Soomaalida marka daba dhigatay ee daba taagan ee mar kasta muuqaalada kasoo sameynayaan oo leh wiilkan yarkii aabihiisa inkiray, waxaas dhahooyin, ka daaya. Haga Cabdina halbaa leeyahay. Horta ninka ragga ah inuu aabba la-aan koro waxaa ugu sii xun in la yidhaahdo haddana aabbaha ku inkiray. Ereygaas erey kasoo xun ma lahan. Waa kori kartaa oo koritaanka aadana maana oo qofku uu koraa, laakiin haddii lagu yidhahdo ka hor aabbaha ku inkiray. Marka Raage Cabdiwo, dabcan wiilkaas suu hadda u egyahay waa wiilkaada, xerag xalaala ku dhalayaa, si kale ku dhalayaa, wiilkaaga waayo. Dabcan nin rag wiilaa kaa dhigay wiilkaas ina adal dhashay. Soomaalida u sheeg ee wiilka banaanka iga mara ku dheh. Aniga waa iga tala walaal, adiga daawanayo arrinkan muxuu ku leeyahay Raage Cabdi? Wiilkan Raage Cabdi iyo wiilkan ma isku egyihiin? Anigu inay isku yani inuu asaga dhalay ayaanbu yani ilaa ta aaminsanahay.